Sacaado doonayso, mujtamacu doonayo, dadku doonayo, waa inay iska daayaan dembiga. Laakiin dad Alle ka durkay oo ku gacan saydhay oo faasiqiin ahoo faajiriin ahoo Ilaahay caasiyaya oon Ilaahay ka amar qaadanay, sacaada way ka dheertay. Waayo Ilaahay baa wuxuu uhi: "Wawadacnaa canka wisrak." Waxaanu kaa dejinnay dembigii ku cuslaynayay, dembigii baanu kaa daynay. Dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay wuu kaa dhaafay. Dembiga lagaa dhaafo waxaa sabab u noqonaya adigu horta iska dayso. Markaa qofkii kolka uu caasi yahay sacaado ma helaya, laakiin markuu Ilaahay caabudayo, sidaa Ilaahay baa ugu mano sheegtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sacaadu helayaa. Marka arrintaasina inaynu ku baraarugsanaano aad bay muhiim u tahay. Markaynu nolol horu marsan oo qiimo badan ka doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo mujtamaca iyo dowladda iyo dadka iyo dhaqaalaha iyo dalka dhinac walba leh, waa in waxa caasinimada la yidhaah iyo Alla ka fogaanshaha iyo dunuubta lala dagaalamo oo laga soo horjeedsado. Asalka afraad waxa weeyaan rafcu dikri wa xusnu dikr fi alaakhariina walbaaqiin. Qofka inuu Ilaahay sumcad siiyo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Adduunku maaha kaydka, laakiin waa ammaanta wanaagsan ee ummadaha Ilaahay uu ku dhex dhigay iyo qabuulka. Qof walba qiimihiisu wuxuu yahay inta qabuulkiisu yahay ee Ilaahay uu aqbale, ummadduna ay aqbasho. Waayo aayadda Ilaahay wuxuu: "Warafacnaa laka dikrak." Sharaftaadii baanu kor qaadnay oo waanu ku sarraysiinno ummadda dhexdeeda, ammaan baad ku leedahay. Gaalada kuwa munsifiinta ah ee cadaaladda sheegaa, caalamka inuu kow ka yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ammaanta le ayay qiraan kuwooda wax qoraa qaar badan oo ka midii. Warafacnaa laka dikrak. Sidaasuu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahay ummadaha iga dambeeya ammaanii dhex dhig oo mid ka eedaysan aanan noqonin. Ilaahayna wuu aqbalo, wuxu uhi: "Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya." Nebi Ibraahim iyo inamadiisii Isxaaq iyo Yacquub ammaan fiican baanu ummadaha dambe ugu reebnay. Dad badani waxay ku ordayaan inay kursiga ka helaan magaca, kursiga ka helaan manfaca iyo maalka, laakiin waxaynu arkaynaa malaayiinu shifaah tusallii calayhi sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo milyan oo dibnood baa mar walba ku salleeyay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaynu ku xisaabtannaa qofku inta uu adduunka joogo war wanaagsan inuu ka tago, kolla waari maaye. Taasoo dad badani maanta qalad ay ka fahmeenoo qofku odhanaya: "Waxaa doonto iska samee, waxaa doonto fal oo aad doonayso qaado." Marka magaca inuu qofku ka jiro iyo sharaftuna aad bay u qiimo badantay, sidaa Ilaahay ugu mano sheegtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asalka lixaad waxa weeye cilmu linsaani bianna maca alcusri yusra. Waa inaynu qanaacad lahaanaa si aynu sacaado u helno oo aynu ku qanacsannahay adduunkani dhibkiisuna joogta maaha, dheeftiisuna joogta maaha. Waa meel dadka lagu imtixaano, laakiin mar kasta oo dhibaata ay kugu timaado, dheeftii Ilaahay baa soo socotay, ogow. Ilaahay baa wuxu uhi: "Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran, fa inna maca alcusri yusran." Markuu cusri iyo dhibaata ay timaado, hadda yusri baa jira, ogow baa Ilaahay ui. Sidaa daraaddeed ba axadu aclaami salaf waxa uu lahaa, taabiciintana mid ka mida buu ahaa, asxaabtana mid ka mida: "Lan yagliba cusrun waaxidun yusrayni." Kadeed qurihi laba faraj kama adkaado. Markuu Ilaahay dhibaato kugu rido, laba dheefood buu soo wadaa. Marka taasina waa mid aynu ku qanacsannahayooo qanaacadda noocaasa markaad hayso ee aada leedahay dhibka maanta ku haya Ilaahay baa jira, farajkii Ilaahay baa soo socda, farajkii Ilaahay baa dhow, ee aad ducaysanaysa, dadaalayso, taasina sacaadaday ka qaybta. Qofka kalena balaayada ku dhacdaba kama soo hadhaba. Asalka lixaad waxa weeyaan fa ina maca alcusri yusran. Fa ina maca, ereyga maca baa laga faa'idaysanayaa. Waxa weeyaan maa min yusrin ilaa wa macahu alcusr, ilaa maa min cusrin ilaa macahu lyusr. Dhibaatadu markay timaado, dheefta Ilaahay iyo farajka Ilaahay kama hadhayo, wuu ku xigaaba, wuu ku xigaa. Waayo maciya Ilaahay uu sheegay. Markuu dhibku yimaado, dheeftiina way ku xidhiidhsantahay ba Ilaahay. Maalmahay kugu adagtay buu farajkuna kugu dhow yahay. Ari asalka kale weeye. Asalka toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan maa jacala allahu cusran ilaa jacala lahu yusrayni. Saddex siyood baa looga faa'idaysanayaa jumlada mutakarirkee soo noqnoqoto. Markuu Ilaahay dhibaato keeno, dheeftu way labanlaabantay.
Waa raxmadda Ilaahay addoommaha u naxariisanayo. Waayo nakiradaasaa laga faa'idaysanayaa. Ereyga cusrina laba jeer buu Ilaahay soo celiyey isagoo macrifo ah oo kii uuna. Ereyga yusrina laba jeer buu soo noqday isagoo nakiro ah oo kala duwan. Marka waxay hadday dhibaata ku haysato, ku talagaloo dheefti Ilaahay way labalaabantay. Badiil buu Ilaahay ku siinaya, faraj buu ku siinayaa, ajri buu kuu qorayaa, sabir baad ku helaysaa. Marka taana inuu qofku ogaado oo uu ku talagalo weeye, laakiin aanu odhanin maanta haddii lagu helay way kuu dhammaatay. Qofka muslimka ahi dhibka inuu ka macaashayaa buu ogyahay. Markaa sacaadadii buu helayaa, uu iska raaxaysanayaa, wixii dhacaba wuu ka ducaysanayaa, waa iska weheshanaya, uu sabraya. Usuusha waxaa ka mida laabudda an nastahmira alfiraaqa bilkhayr. Jaaniska aynu hayno inaynu khayrka uga faa'iidaysanno sacaadaday ka mid tahy. Ilahay baa wuxu uhi: faidaa faraqta fansab. Faidaa faraqta, markaad jaanis yeelato, fansab, tacab gal, oo faraaqaa iyo gacan bannaanaantaa iyo fursaddaa aada heshay ha ku qaadanin wax bilaa macnaha oo iska ciyaara iyo wakhtigoo tidhaahdo waan duminayaa, waan luminayaa, ka daataa. Laakiin wuxuu leeyahay markaad gacan bannaanaateed jaanis hesho, tacab gal oo tacab samee. Marka faraaqa dadku siday uga faa'iidaystaan iyo gacan bannaanaantooda ayay faa'iidadooda u kala badataa adduunya iyo aakhiraba. Haddaad aragto ummad marka ay jaanis helaan asxaab albadaala, bilaa macno ku nool, adduun iyo aakhira midnaba ma horumaraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaasi alsixatu waalfiraaq. Ummadda laba nicmoo Ilaahay uu siiyo in badanoo ka midihi way ku lugoyeen, waa faraaqa iyo jaaniska ay haystaan iyo gacan bannaanaantooda aanay mashquulsanayn, iyo caafimaadka. Qofkii uu caafimaad qabaa, ma cudursanaa, cidhiidhi iyo kuma sugna diiqad, laakiin waa caafimaad baa Ilaahay uu siiyey, mana mashquulsanaa. Labadaa nicmo in badanoo dadka ka midii way ku lugo'een buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu markaa waxay noo tilmaamaysaa qofku markuu saciid noqonayo, liibaano, faraaqiisu wax fiican uga faa'iidaystaa. Asalka sagaalaad waxa weeyaan min asbaabi sacaadati aw min usuuli sacaadati alcibaada. Qofku inuu Alla caabudayo waa usuusha laga helo sacaadada iyo nolosha wanaagsan. Oo qofka caabidka ah, kii caasigaa soo sheegnaye, kaasaa wuxuu helayaa sacaado iyo liibaan. Jannada aakhire intaanu helin buu jannada adduunyada sii gelayaa. Marka uu Alla caabudayo qofku, naftiisaa deganaansho helaysaa, noloshaa Ilaahay u barakaynaya subxaana wa tacaala, iyo waxa uu hayaba farxad buu ku noolaanaya. Marka dad caasiinihi ma helaan shayga la idhaahdo nolosha wanaagsan iyo saa horeba aynu soo aragnay iyo farxadda. Waa Ilaahay wuxu uhi: fansab, fa idaa faraqta fansab. Nasabku waa maxay? Waa tacab. Daaru tacab baa la ydhaha halka waa halkii laga sii shaqaysanayay, laga tabcayay si raaxada dambe iyo jannada loo helo. Ibnu Taymiya raximahullahu wuxuu lahaa: man lam yadkhul jannata dunya lam yadkhul jannata alaakhira. Jannadan adduunyada qofkaan sii gelin, jannada aakhirana ma galo. Jannada adduunyada waa maxay? Waa macaanka cibaadada aynu ka soo warramaynay maalintii dhowey. Arrinta 10aad ee usuusha sacaadada ee suuraddu ay tilmaantay waxa weeyaan alikhlaas min usuuli sacaada, daacadnimada iyo niyad samaanta iyo adigoo ay kaa maqantay ismaqashiinta iyo istusnimadu iyo inaad cid kale eegto aanaad Ilaahay eegin. Arrinkaasina waxa uu keenaa nasashada iyo nolosha macaan buu keenaa. Marka qofba qofka uu ka ikhlaas badan yahay, uu ka daacadsan yahay, uu ka niyad wanaagsan yahay, sacaaduu helaya, nolol farxad leh. Dadka in badan waxaa cidhiidhi ku abuura oo hebelba kuma arage oo waxaagii lama ogaaninbe, markaasaa ciiliya cadhow qaadaya, leannahu cid daciifa buu istusayaa. Laakiin qofku markuu ku qanacsan yahay inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala, Ilaahayna waxaan ula jeedo, noloshiisu raaxay helaysa. Nin shaacirabaa wuxuu leeyahy: walastu ara sacaadata jamca maali, walaakina ataqiya huwa saciidu, wa taqwa Allahi khayru zaadi dukhra, wa cinda Allahi lilatqa almasiidu. Xoolo la ururiyo anigu uma arka buui sacaadee, Alla kacabsiga qofka ehelka waabaa saciida. Kayd weyn baa Ilaahay agtiisa u yaalla qofka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala iyo dheeraad. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa arrinkaa maanta tooshka loo sito ee dad badani uu la'yahay raaxada adduunyada ah. Waxaa aayaddaa suuraddaasi ay caddaysay koobani 10-kaa meelood ama 10-kaa master in laga qaadan karo shayga loo yaqaano nolosha wanaagsane macaan ee raaxada leh. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina waafajiyo oo inagu hanuuniyo oo inoo sahlo.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma axyina sucadaa waamitna shuhadaa waxshurna fi zumrati alanbiyaa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين.